Hadday imaado feer, qof aa isku taagtaagin. Haddaad da' weyn tahayna maba ugu sii jirtaba. Manaxahan wuxuu adeerkiis nafta uga qaaday feer, afar feer oo laakiin Ilaahay uu kasay in uu nafta uga qaaday adeerkiis ayuu tuuray. Mid ka mid a koolbooyinka waxaa la sheegay inay uga dhacday dhabarka, nafna dhul lama dhicin, afka ayuu dhiig ka keenaa lalahay, waa dhintay. Qaatilka manaxaha ah markii la weydiiyey adeerkaa maxaa feer ugu dishina, wuxuu sheegay inuu u diiday lacag. Waa xiran yahay. Bahasha nuuc kasta Soomaaliya nuuc kasta ayaa nafta la isku dhaafinaa. Midiyaa ogeyd waa kasoo tagtay, burus xitaa waa dhacday, baangad waa dhacday, xabad iskaba daaba iyada waxaa waaye hogaankay haysaa, dadka ugu badan xabadaa dishay. Hadda feeray tagay, feer in nafta la iskaga qaado, qijig qijig. Walaalow, tabarteena maaha annaga feer, tabarteena ma aha, nala soo galin. Nin Soomaaliya oo magaaladaada jooga noqo oo shaqaysanaya. Dadka haddaad gym aadid, xoog aa isku aragtid, dadka masaakiinta kaa nabad helaan. Dadka gymka aada saas ah intay ka hadlaanaan leh beryaha aadaya. Aniga xitaa naftigeyga xoogaa mararka qaar saasaasa iska dhigaa. Ilaahu namooti hanagu shartiro. Ninkan haddaba qaatilka manaxaha ah waxa uu nafta dhaafiyey adeerkiis laxmi ah oo nin oday ah, afar feeruu ku dhuftay. Muuqaada qaar waxaa ka arki kartaa Telegramka dhabarka dhibaatada ka gaartay, macni meeshii feerkiis uga dhacay. Xoog weynaa ninka, mana ka muuqato xoogka, laakiin adduunka waa jiraya dad oo feerkooda hub camal loo diiwaan geliyaa jira, macni gacantooda adeegsan karin. Haddii xitaa jidka adoo maraaya iyo ayagoo maraaya adiga dulmisid, gacantiisa ma adeegsan karo qofkaas, waayo gacantiisa hub aa loo diiwaan geliyey. Halkii yad uu kugu dhufto waa kala wareeray ad dhan, meelsha aad joogto meel kalaa tagay. Marka ninkan koleytaba nin xoog weyn waaye oo laakiin xoogga aan ka muuqan laak tiiradiisa. Ninkan nin oday u ahaa, adeerkiis uu nafta dhaafiy waxaa la dhihi jiray Nuureyni Sheekh Bana, halka qaatilka la dhaho Qaasin Suufi Bana Sheekh. Marka waa is leeyihiin. Dadkay la yaab la noqotay arrintan. Reer Baraawe muxuu u dilay ayaa imaatay wax lacag ku saabsan. Wuxuu rabay wax uu magaalada ku galo, magaalo galaan u baahanahay, shaqeyso waa garan waay, shaxaatan waa garan waay. Laakiin wuxuu gartay adeerkiis inuu lacagta markii mahaayo uu yiri uu feer nafta uga qaado. Odayga dhiig ayuu af ka daadiyaa la dhahay siduu u feerayay. Saraakiilaa meesha ka hadashay oo sharaxaad ka bixiyay dadkii goobjoogayaasha ahaa. Laakiin waa wax nagu cusub waay. Haddaan soo aragnay annaga dad lagu dilaayo midi, mid lagu dilaayo baangad iyo xabad, weliba xabad iska dhaaf, sheegid ma lahanoo afka horeyba noo tahay. Annaga dadka ugu badan Soomaalida xabadan ugu dhinteen. Hadda feeray tagtay, feer qofkii ugu horreeyay ee qof feer ku dilo noqday oo Soomaali ah. Si fiican iskaga fiir ninka. Ha, dad badanaa laga yaabaa inay feerka jecel yihiin. Naf haddaad feer ku goysid, tiirka kama fakanaysid. Warkaa maku galaa? Si fiican u fur indhahaaga. Jiima aaday, xoogaan lasoo baxay, qofaan feer ku toomba toombeeyey cidkaa yeelaysa malaha. Naf haddaa goysid, tiirkaa ku sugaaya. Ha, manaxahan oo kalaana noqone, wax walba waxbaa ka weyn. Maanta ninkan ma uusan filaynin inuu adeerkiis feer nafta uga qaadi doono maalin le, laakiin waa dhacday. Jugtii xooggii uu u tuurayay ninka, nin oday iska ahaa, waa u adkeysan waay. Mararka qaarkii xitaa dhalinyaro adoo ah, qof kaloo dhalinyaro ah isdagaalaysaan, meelaha halis ahaa jira. Hadduu qof kaaga dhufto ama kaaga hormaro, aa wareeraysa, sida sanka iyo meelaha halista ah waa la wada yaqaana. Marka wax la dheelsan kara maaha. Iyada naftigeed intaadan dagaal gelin, ku xisaabtan khatarta ay keensan karto dagaalkaas. Qof dhan ayaa naftiisa dhaafi kartaa, adna mustaqbalkaaga weyn kartaa. Taxadarkan waa muhiim. Manaxaha bal ha noogala warbixiyo meesha waxa uu ka geystay, siday wax uga dhaceen.
2024 waxaa ka dhacay degmada Baraawe dil, dilkaas oo sababay gacanqaad wiili adeerkiis ah. Qofka shalay la dilay magaciisna waxaa la yidhaahdaa Nuureeni, waxaana dilay Qaasim oo wiil adeer u ah. Eedeysanihiina wuu xiran yahay, wuxuuna ku xiran yahay saldhigga degmada Baraawe. Wixii baarisna hadduu Ilaahay insha Allah waan ku guda jirnaa, waana samaynaynaa. Laakiin waxaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baraawe, ninka eedeysanaha ah oo adeerkiisa dilay inuu gacan lagu haayo, uu xiran yahay. Taasaan caddaynaynaa insha Allah.
Meeshaan kusoo kaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allaan warbixin kale adeesiyohayta ma jira.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Qiimo dhibis 50% dhammaan qallimada guud iyo qallimada casriga oo laser ah. Waa jaaniskaadii, ka faa'iidayso oo soo booqa Muqdisho Specialist Hospital.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta. Bukaankii tagaa wuu qancaya.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena?
Xaan kuugu aalhee.